Qaafleyda gabay maana tirin qodobadiisii, waataan qabiray maasidii uunku ii qiraye. Ha yeeshee qallooc iyo markaan qaabdarro u jeedo khawaarijta laabtoo sidii qurunka loo laayey ayuun baan murtida soo qabtaa qiilu bixinteede. Bal qabsada tixdaan qaaligaa igana sii qaada. Khayr ma leh shabaab iyo wixii qaata taladoode, dadka qaawan diinta iyo sharciga oo qallooc badiyey. Qasadkoodu wuxuu yahay kuwaan qiilu bixin waayey. Qaraar iyo xumaan waxaan ahayn khayr yar laga waaye. Qaraar iyo xumaan waxaan ahayn khayr yar laga waaye. Qarax iyo dil unbay naflaha kula qamaamaane. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay. Khawaariij dantood waxay tiiya faanay qaabkiiye. Qalad aan arkaynin muddaba khayr ka dhigayeene. Qaraarkooda goortii nafluhu qaadi kari waayo, dabadeed qisaba waa qisay qaraxday baaruud. Waa qoom daciifoon dagaal guul ka soo qabanne. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay. Mid qarxiyo mid xoolaha ka qaad kuna usii quulli, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeendhe, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeendhe. Mid qarxiyo mid xoolaha ka qaad kuna usii quulli, midna qoorta goy koox kale quryo booshkeendhe. Sako sanadka labadiisa qaar layska qaadaayo, qabka iyo isboorboorka iyo kibir isqaadqaadka, markii laysqaniinaba dhaqsay baqa isqaadaane. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey. Qolyahan jaarka nahay baan farriin qaaliya oo diriyey. Quri iyo adoon waayin wiil inaad qadoodnaato oo aadan tallaab qaadin waa qoomamiyo ciile. Qorshuhu wuxuu ku wacan yahay dadaal laysla qaadaahe. Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarowye. Dad qawlaysataha oo xishood qubay dhammaantiiba khayr lagama sugayo haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey. Dad qalqaaladoonoo runtii qada u rooraaya kuna qaraaban diintii alloo qurun ah weeyaane. Qiyaamahaba way moogyihiin qowlkii eebbahey eh. Qaabkay rabaan bay sharciga kuugu qorayaane. Haddii laysqaniino dagaal laysku soo qaato, qarmuunku iyo urkoodii ayaa laga qaxayaaye. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey. Qolyahan jaarka nahay baan farriin qaaliyo u diriyey. Quri iyo adoon waayin wiil inaad qandoodnaato oo aadan tallaab qaadin waa qoomamo iyo ciile. Qorshuhu wuxuu ku wacan yahay dadaal laysla qaadaahe. Nin khawaarij laynteed ka haray dhab u khasaarooye. Dad qawlaysata ah oo xishood qubay dhammaantiiba khayr lagama sugaye haddii hooshka lagu qaado. Ciil kuma qaboobeen ninkii dilaa khawaariij eh. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laay. Runtu qaali weeye haddaan qiixo hadalkeeya. Dadkii qaladka lagu laayay iyo qaraxa baaruudda iyagu may khasaarina jannay qabacsan doonaane. Xadiis baan ka soo qaaday iyo qowl rasuul yiriye salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis baan ka soo qaaday iyo qowl rasuul yiriye: qof khawaarij dilo waa horaa waasac loo qoray. Ehelkii qudheennaba tacsiyo yaan la qaabiliye. Qiiradan haysaa wadnuhu nala garaaca. Qalbiyada Allaha noo dejiyo qaaliyadan weyne. Iyagana qudhii daysay oo qalad ku meydeene. Qiyaamaha fardowsiya jannaan qaadir uga tuugay. Wixii qowla dumay guri maclale sare qurxoon hoobtay, khasaaruhu dadkuu gaaray oo waayey qarashkoodii, qabla aanay filin eebbahay quud u soo mari. Wax kastii qurxoon wada dhistoo khayr hawaayina. Qoladiinna waa tii jabtoo qabatay meel baase. Qaladkay falaayeen miyaa qixiyey oo laayey.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.